Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada Madasha Furan. Sannadii 2018-kii waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, lagu soo bandhigay taariikhda dadka Soomaalida ah. Taariikhda dadka Soomaalida ah oo ka kooban qeybo kala duwan waxaa iska kaashaday soo bandhigeeda Madxafka Soomaalida iyo weliba Xarunta Taariikhda Dadka Minnesota. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa.
Walaalow, bandhigu wuxuu ku saabsan yahay taariikhda hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waana bandhig soo bandhigaya taariikhda oo ka soo bilaabatay wakhtigii gumaysiga, taariikhdii dhabta ahayd ee ka horraysay, taariikhdii baadiyaha, taariikhdii Soomaaliya dhabta ahayd, taariikhdii dagaalka sokeeye ka hor, wakhtigii dagaalladu ay dhaceen, xeryihii qaxootiga, Soomaalidu siday qurbaha ku soo galeen iyo gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota degan. Waa bandhig ka hadlaya intaasoo dhan, soona bandhigaya wanaagga iyo taariikhda dhabta ah ee ku salaysan Soomaalida gobolka Minnesota degan.
And we're really excited to promote and proud to share a partnership with the Somali Museum of Minnesota.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla wadaagno wada shaqaynta annaga iyo Madxafka Soomaalida Minnesota ee aan ku soo saarayno bandhigga lagu qabanayo Xarunta Taariikhda St. Paul. Waxaan furnay toddobaad ka hor oo aan xaflad aad u heer sarreysa ku furnay, Soomaali badanna ay ka soo qayb galeen.
Bandhigan waxaa loogu xaqiiqdii waxaa loogu talagalay oo la rabo inay ka faa'iidaystaan, midda koowaad, dadka aan Soomaalida ahayn ee gobolka Minnesota nala degan, gaar ahaan dadkan waddankan ugu nimid, dadka Maraykanka ah, jaaliyadaha kala duwan ee aan la dhaqanno een la deganahay, bulshada Soomaalida ee la degan tahay ayaa loogu talagalay inay ogaadaan Soomaalidu inay taariikh soo jireen inay leedahay, Soomaalidu inay ay leedahay hidiyo dhaqan dhab ah. Waxaa warbaahinta ama filimada xunxun ama wararka ay ka maqlaan warbaahinta inayna ahayn taariikhda Soomaalida iyo hiddii dhaqanka Soomaalida. Mid waa taas. Ta kale, waxaa loogu talagalay dhallinyarada Soomaalida ee waddanka Maraykanka ku koray inay dhaqankooda bartaan, jiilka Soomaalida ah ee inta ku barbaaraya inay ogaadaan inay leeyihiin taariikh dhaxalgal ah. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ee Soomaaliya waaye waaye xasuusta taariikhdeedii iyo noloshii wanaagsaneed, iyagana in la tuso in maaragtay taariikhdoodii la diiwaan gelinayo oo taariikhdoodii meel laga dhigayo.
Minnesota Historical Society has been around for a very long time. We have 26 sites around the state of Minnesota.
Xarunta Taariikhda Dadka Minnesota waxa ay shaqaynaysaa wakhti aad u dheer. 26 xarumood ayaan ku leenahay gobolka deegaanadiisa kala duwan. Xarunta taariikhda waxa ay ka kooban tahay madxaf, maktabad iyo warbaahin. Madxafka dadka booqda waxa ay arki karaan, marka laga tago bandhigga cusub ee Soomaalida Minnesota, kuwo kale oo si heer sare ah loo diyaariyey. Khaasatan waxaa jiro mid si khaas ah loogu diyaariyey ilmaha. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay qoysaskuna soo booqdaan mar walba si ay u bartaan taariikhda Minnesota oo muujinaysa qowmiyado kala duwan.
We have a beautiful traditional aqal and a mudul that you can come and see that was designed by the
Waxyaabaha aan soo bandhigaynaa waxaa ka mid ah aqal Soomaali iyo mudul qurux badan oo ay sameeyeen Madxafka Soomaalida Minnesota iyo qalab dhaqameed kala duwan oo aad ka daawan kartid. Waxaa kale oo jira sawir gacmeedyo laga keenay Soomaaliya. Waxaa kale oo aan haynaa qoraallo laga baran karo hogaamiyayaasha Soomaalida.
I think it's been open for a week, and all we have heard about from Minnesotans is how proud they are to have this exhibit.
Bandhiggan waxa uu socdaa toddobaad keliya. Waxa keliya ee aan ka maqalnay reer Minnesotana waa ammaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin bandhigga. Dad aad u fara badan ayaana soo booqday. Xitaa ka qayb qaadashadeena maanta ee halkan ee maalinta xorriyadda, dad badan baa noo sheegay inay ku faraxsan yihiin oo ay imaan doonaan xarunta si ay isaga dhex arkaan Taariikhda Minnesota.
Qofka Soomaaliga ah ama qof walba oo soo booqda masxafkan bandhigan taariikhda hidiyo dhaqanka wuxuu arkayaa taariikh soo jireen ah. Tusaale ahaan, wuxuu arkayaa aqal Soomaaligii, wuxuu arkayaa mundulkii, wuxuu arkayaa Soomaaliya dadkii beeraleed ahaa iyo agabkii ay beeraha ku falan jireen. Wuxuu arkayaa warshadaheennii samayn jiray qalabkii lagu samayn jiray alindiga iyo alindigii ay sameeyeen. Wuxuu arkayaa dadkii taariikhda bogga wanaagsan ka soo galay halgankii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya soo martay, ardaynimadii, nolosha Soomaaliya siday ahayd oo dhammaystiran. Wuxuu arkayaa dhammaan maaragtay taariikhdii Soomaalida, hiddii dhaqankii oo dhammaystiran iyo agabkii Soomaalida lagu yaqaanay dhabta ahaa iyo sawirro ka matalaya.